Maxaan kuu bogay misna kaa baqay, gabadhii ugu quruxda badnayd laakiin loogu dawgalay nacaybka ragga. Weligeed lama arkin iyada oo nin la qoslaysa amaba u dhoolla caddaynaysa, waa iska maqaadiir lagu arkay tan iyo carruurnimadeedii. Deegaanka oo dhan ayay ka sheegnayd, laguma xaman jirin waxaan quruxdeeda ahayn. Dhererka, dhexda yar, midabkeeda masciideedka ah, sunniyaheeda aad u malayso bil dhalatay iyo indhaheeda cadcad ayaa raggu daawan jiray. Laakiin kuma jirin nin ku dhaca in uu shukaansado, maxaa yeelay dagaal ayay kala hortegi jirtay nin kasta oo agteeda ka soo agdhowaada. Waxaa ku jiray jin ragga neceb, waa lagu soo degi jiray haddii uu nin sidaa u eego iyadoo oo dariiqa maraysa. Intaa oo keli ah ma ahe, waxay lahayd dabeecad kulul oo dagaal miidhan ah. Waxay ahayd qof dagaal u diyaarsan, sidaa daraaddeed jirkeedu mar kasta waa uu dhisnaa oo waxa ay ku jirtay heegan. Xisaab laguma heli karo inta wiil ay cirkaa ka keentay, dhulka dhigatay, iska garo oo inta wiil ee haaro iyo nabarro ku leh wejiga iyo oogadaba iyada ayaa ku dhufatay. Maalin ayay suuqa u degtay si ay khudaar ay uga soo iibsato. Wiil yar ayaa ku soo beegmay oo iibinaya adeeggii ay doonaysay. Wiilkii waxa uu aad ugu mashquulay dhexdeeda taakada la eg iyo shushubnaanteeda, kadibna dharbaaxo ayay indhaha ku gaduudisay. Isna iskamuu difaacine, orod ayuu meeshii uga baxsaday. Isla markii dumarkii hareeraha ka xigay ayaa afka gacanta saaray, mase jirin qof u jawaabay, sababtoo ah tuulada oo dhan waa laga yaqaan. Wiilku waa uu la dagaalami karay, laakiin dhaqanka deegaanka ayaa ahaa in ay ceeb ay tahay in wiilashu ay gabdhaha ay u gacan qaadaan, in wiilku fulay ahaa, in gabadhu ay isku hallayn dhinaca dhaqanka ah qabtay iyo in ay geesiyad loo geli waaye ahayd. Intaba waa aragti kuu furan sida adiga ay kula tahay. Inanta la hollin waayey magaceedu waxa uu ahaa Olajuku, deegaanka ay degganaydna waxa uu ahaa tuulada Abaka oo ku taalla dalka maanta loo yaqaano Burkina Faso. Dhaqan ahaan deegaanka waa laga ammaani jiray gabadha geesiyadda ah, sidaa darteed rag badan ayaa isku dayey in ay guursadaan. Qaar erayo qurxoon u soo xulay, kuwo sixpack soo samaystay iyo kuwo lacag fara badan tusay intaba, laakiin waa ay u joojin weyday. Maalinta ay ragga candhuufta dib ay u liqeen waxay ahayd markii uu wiilka caaqilka degmada haysta u soo haasaawo tegay Olojuku si uu u guursado. Maxaase ka raacay? Gurigiisii ayuu dib ugu noqday isaga oo ay laba fool ay ka maqan yihiin, wejiguna buusbuusan yahay. Raggii kale oo dhan ayaa isku qanciyey in naagta diiday wiilka hogaamiye dhaqameedka wax kasta haysta aanay iyagu naayaa odhan doonin. Wakhtigu waxa uu isriixaba oo bilaha iyo sannadihii ay isguraanba, Olojuku waa ay tabar darraysay. Markan ma leh awood ay rabshado ay ku kiciso, iska dhaaf in ay dagaalanto ee aakhirkii waxa ay weyday qof weysada u shuba oo caawiya, maadaama aanay wax carruur ah dhalin, raggii oo dhanna ay cayrisay. Markii ay gabow la kici kari weyday, qaar baa geeraarro digasho ah ku dul akhriyey. Eeddo, guri miyaadan lahayn, gabanna aad dhaldhashay, geyiga sow kuma noola, maxaa kuu galay caynkan? Waa adigan gabax joogee gaboobee kici waayee garkii lowga ku gaaree. Hablihii isgartee gadahaaga ahaa ee gayaankood la heshiiyey, gabannay dhaldhaleene gabdhahooday tirsadaane, maxaa guurka kuu diiday? Qaar kale ayaa yidhi, tintaadii waatan caddaatee madaxii ku cirroobay adigoo cadrad u egoo cimrigaagii dhammaaday, cad yaroo foolxumo ahna caaro kaagama taallee, ma waalidkaabaad caasi ku ahayd, ma culimaa ku habaartay, mise camalkaagaa xumaayo raggaad cayrin jirtay? Maxaa calafkaagii kaaga laalay cirkaa oo aad guur uga caagtay? Si kastaba ha ahaatee, casharka qisadani xambaarsan yahay ayaa ah ha ku hodmin quruxda iyo xoogga aad leedahay. Mar ayaa jiri doonta intuba ay dhammaan doonaan, kadibna aad dib aad u mudan doonto kuwii aad ka kibri jirtay ee aad sida xun ula dhaqmi jirtay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.